ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها.
Waxaa ka mid ahaa dad god ku jira oo gubanaya oo qaylinaya oo inta dab hoosta ka lagaga huriyo oo lagu shido lagu shido, markay soo gubtaan uu dabka xoogaa ka damayo hoos u noqonaya, maantana way qaylinayaan. Markaasuu yidhi: maa haaulaa, war waa maxay dadka saa loo ciqaabayo? Markaasaa la yidhi: nimankaa iyo naagaha qaaqaawan oo meesha ku jira oo gubanaya waa naagihii iyo nimankii zinaysan jiray. Cadaaladda Ilaahay fiiri. Waxaa dhici karta daqiiqado inuu qofku raaxaysto oo isdhaa waad raaxaysanaysaa daqiiqado, cawradii daqiiqado macsiyada Ilaahay ku raaxaysatay waxaa u dambeeyey cadaab joogto ah ilaa maalinta qiyaamada ah. Marka ma ku gadan kartaa? Qofku ma ku gadan karaa daqiiqado yar keliya? Ma aha cawrada, gacantii raaxaysatay, afkii raaxaystay, lugihii raaxaystay, qalbigii raaxaystay, dhegihii raaxaystay, indhihii raaxaystay, farjigii raaxaystay, saasaa u dambaysa. War xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam, haddaad marka iska ilaalin kartay intaas iska ilaalin kartay, iska ilaali. Qabriga noocaas ah oo ciqaabta qofka lagu marinayo, wallaahi markaad dhahdid kelimada qabriga keliya, qabri markaad maqashid, qofka mu'minka ah ayaa jirkiisu jiriiryaconaya. Waxaa qabriga ka jira marka qofka lagu ciqaabo ka warran, isagoo caadi ahaad ka baqaysaa inaad qabri gasho, qofka ciqaab ku sugaysa ka warran. Walidaalika waxaa sugan, waxaa la yidhi Abulcayaash Alqataan baa wuxuu sheegay, Basraa waxaa joogi jirtay buu yidhi naag aad u cibaado badan oo Muniibe la dhihi jiray. Gabar yar oo aad u cibaado badan bay dhashay, dadka dhan ku sheekaystaan. Xasanulbasri baa gabadha markuu arka la yaabi jiray. Maalintii dambe Xasanulbasri loo yimid, waxaa la yidhi gabadhi yarada way dhimanaysaa ee kaalay. Gabadhii oo waa gabar yar oo qurux badan oo dhallinyaro oo cibaado badan, iyadoo dhimanaysa u yimid. Markuu kor istaagay bay oyday, aad bay u oyday. Markaasuu yidhi: maxaa kaa oohinaya? Markaasay waxay tidhi: Abu Saciidow, ma carradii baa laygu shubi doonaa anoo saas u eg? Ma anoo saas u eg baa inta qabri laygeliyo baa carro layga buuxin doonaa? Markaasay waxay tidhi: Abu Saciidow, waxaan u jeedaa markaan maanta dhinto hooyaday oo aabbahay la dardaarmaysa. Maxay dhihi doontaa? Waxay ku dhihi doontaa: gabadhayda maryo fiicfiican kafanta uga dhig, gabadhayda qabriga u weyneeya markaad qodaysaan, ayay tiri. Markaasay tiri: Abu Saciidow, meesha la ii wadana ma taqaanaan? Waa guri aniga iyo waxaa wada degan, bay tiri, aboor. Waa guri mugdi ah oo keligay aan ku jiro oo isaga dhanba la eg laynkaas la eg, keliga aad ku jirtid oo ciid lagaa buuxiyey. Waxay tihi: wallaahi maanta haddii la ii lahaa reerkaaga ha lagaa wado, makaa lagu geynayaa, waan ooyi lahaa. Maxaad u malaysaa anoo godkii la ii wado? Haddii godkaas lagugu ciqaabo, haddaad ka sinaysatay 100 gabdhood oo qurqurux badan adduunka, maxay kuu tari? Waxba kuma tarayso. Walidaalika zinada faaxishada waa wax aad u qaabdaran oo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka, ikhwaani, zaaniga ama zinaysanaya ama macsiyada samaynaya. Waxaan la yaabay qiso waxaa jirta a'immada muslimiinta nin ka mid ah, Mansuur ibnu Camaar dhihi jiraa, wuxuu yidhi: beri baan xajiyey. Bal qisadan dhegaysta. Markaasaan waxaan magaalada Kuufa anoo xajka u socda, xaafad ka mida xaafadaha Kuufa baan dhex degay. Wuxuu yihi habeenkii markuu mugdi noqday oo uu madoobaaday ayaan waxaan maqlay, buu yidhi, cod qof ooyaya oo guri ka soo baxaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi codka meesha ka imaanaya waa wiil dhallinyaro ah codkii. Wuxuu leeyahay: ilaahi wacizatika wa jalaalika maa aradtu macsiyataka mukhaalafataka. Ilaahayow, sharaftaada iyo awooddaadaan kugu dhaariyey, baan ku dhaartaye, markaan ku caasinayay ulama aanan jeedin inaan ku khilaafo. Markaan ku caasiyey ma aan rabin inaan ku khilaafo. Walaakin casaytuka, waan ku caasiyey. Id casaytuka, markaan ku caasinayey waan ku caasinayey.
Wamaa ana binikaalika jaahilun, ciqaabtaadana ma moogeyn, inaad ciqaab kulushahay waan ogaa. Walaakin khatii'atun caradat lii, laakiin dembi baa ii soo baxay, jaanis baan helay mar. Fiiri, acaanatnii calayha shiqaa'ii, ayaan darridaydii baana igu kaalmaysa. Fiiri wiilkan hadalkiisa, nasiib xumadaydii ayaa dembigii igu kaalmaysay. Waxaa ka sii daran, wagaranii sitruka almurkhiya calaya, waxaana igu kadiyey asturkaagii aad i asturaysay. Dadku ima ogeyn. Hadday dadku ku ogaan lahaayeen ood og tahay berri inay aabbaha iyo hooyada walaalaha ku ogaan lahayn, ma aada samaysan. Ilaahay baa ku asturayaa islahayd, ayuu yidhi. Markaasuu intuu wiilkii qayliyuu wuxuu yidhi, waqad casaytuka bijahlii wakhaalaftuka bijuhdii walaka alxujatu calay. Horta anigu waan ku caasiyey Ilaahayow, laakiin waxaad awood baad igu leedahay maanta, saartid baad iga yeeli kartaa, laakiin maanta haddaan dhinto yaa ciqaabtaada iga celin doona? Wiilkii wuu ooyey, wuu calaacalay, wuu calaacalay, wuu ku celcelinayaa, ilaahi wacizatika wajalaalika maa aradtu macsiyataka mukhaalafataka. Markaasaan wuxuu markaan maqlay yaa waxaan iri buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadu. Markaan aayaddaasaan ku akhriyey buu yidhi, dadkii mu'miniinta ahaayow naftiina naar ka badbaadiya, naartaas oo dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono. Markaan intaa iri buu yidhi, iyo wiilkii qaaq intuu qayle yidhi wuu aamusay buu yidhi, shib wuu aamusay. Wuxuu yidhi waa naxay, gurigana ma geli karo, guri islaameed. Subaxii baan waxaan arkay iyo meyd la wado, habar duq oo daba socotaan. Waxaan iri buu yidhi, eedda ii warran, meydkan waa maxay? Markaasay tiri, waa wiilkaygiioo mid Ilaahay abaalmarintuu mudan yahay uu ku abaalmariye oon khayr qabin baa xalay aayad ku dul akhriya, markaasay nafti ka baxday naxdin keliya. Fiiri, waxaa dhici karta wiilkaas wuxuu sameeyey Ilaahay baa og, laakiin ikhwaani, haddaad isweydiisid qofka macsiyada markuu samaynayo, waxaa dhici karta inuu Ilaahay iska halmaamo daqiiqado, inuu Ilaahay iska halmaamo, macsiyo uu iskaga dhex jiro, markuu dhammeeyo uu soo baraarugo. Ogow, ilaa aad ka dhimato macsiyada raadkeedu kaama harayo, markaad dhimatana qabrigay kugu sugaysaa. Taas waa mid. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan idiin sheega, dadku waa afar qaybood, muslimiintu waa afar qaybood. Qolo Ilaahay wuu ka ilaaliyey dunuubtaas, macsiyadaas Ilaahay baa ka xifdiyey, alxamdulilah dhaha. Qofka Ilaahay ka xifdiyey alxamdulilah dhah. Qofna waa qof Ilaahay ku imtixaamay, qofna waa qof dadka ugu yeerayaba macsiyada oo asagu ka shaqaynaya, qofna waa qof intaas oo dhan ka wanaagsan oo dadkiibuu macsiyada ka reebaya, sida culimada oo kale oo leeya iska daayay. Waxaan rabaa qof walba inaan wax yar intaan dul istaagna aan kelimada ka dhaho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka kaga sheekeeyey laba qiso oo wiil iyo gabar ah, Ilaahay macsiyada uu ka ilaaliyey iyo wanaaggay gaareen. Dhallinyarada yararkaa tusaalaha ugu sugan, wuxuu Ilaahay leeyahay, waa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Gabadhaa Maryamo la yidhaahdo, Ilaahay kumuusan ammaanin salaad, fiiriya, Ilaahay kumuusan ammaanin soon, Ilaahay kumuusan ammaanin xaj. Ilaahay wuxuu ku ammaanay, Qur-aankaa lagu sheegay, waad maqasheen, waa gabadha. Waxaa dhici karta inaad qof kaloo dumara magaciisa Qur-aanka ku arag. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ugu ammaanay, wuxuu yidhi Maryamadii farjigeeda iyo cawradeeda ilaalisay. Waa sharaf weeye, gabadh dhalinyaro oo jirkeeda ilaalisay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markii Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Fiiri, waa ammaan weyn. Wiilasha Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Ilaahay Nebi Yuusuf oo cajiib leh, yaab leh. Waxaad nebigaas aad la yaabaysaan wiil dhallinyaro isagoo ah oo dhowr iyo toban sano jira oo addoon ah oo la haysto oo aan xorriyad lahayn, yaa naag boqorad ah oo lacag leh oo qurux badan oo nin madaxu qabo ayaa waxay tihi, waxaan ku jeclahay, zine ila samee. Markaasuu wuxuu yidhi, macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Wuu u baahnaa, fiiri, gabadha iyadaa mas-uul ka ahayd, gacanteeduu u baahnaa. Fiiri, waa qof mas-uul kaa ah oo gacantiisa aad ku jirto oo uu og yahay ama waa la xiri ama waa la dili.
Ama musiiba dhibaataa loo keensanayaa. Wuxuu ugu jawaabay qaala macaada Allah ayuu ugu jawaabay. Ilaahayna wuxuu dadka mu'miniinta ah ku sifeeyey waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Markuu qur-aan ka sheekeeyey suuratu waxaad akhristaan qad aflaxa almu'minuun iyo suuratu almacaarij, mu'miniinta waa kuwa farjigooda ilaaliya. Nabiguna sal allah alay slam wuxuu saxaabada ku yidhi ballan ii qaada. Maalinbuu saxaabada ku yidhi ninkii laba arrimood ilaaliya anna ballan baan janno uga qaaday. Ninkii ilaaliya afkiisa iyo farjigiisa jannaan ballan uga qaaday. Haddaad carabkaaga ilaaliso oo muslimiintu kaa nabadgalaan oo farjigaaga aad ilaalisid ooda xaaraan la aadin, admanuu lahu ljanna, jannaan u ballan qaadaya. Fiir, jannaa ku sugaysa. Haddaadan labadaa ilaalininna naar baa ku sugaysa. Nabigaa la weydiiyey sala allah alay salam can akthari maa yudkhil innaar, naarta waxa ugu badan oo dadku ku galaan wuxuu yahay alfamu walfarju, labadaasaa lagu galaa, carabka iyo cawrada labadaasaa lagu galaa. Qisas waxaa salafkii ka sugan, waxaa idiin sheegayaa saddex qiso oo saddexdaba cibra ku suganta, waa fi lqasasi cibra, cibra ku sugan. Qisooyinka waxaa ka mid ah nin waxaa jiri jiray lihi jiray Rabiic ibnu Khuthaym oo dadkii hore ka mid ahaa oo aad u cibaad badan. Waa nin dhallinyaro ahoo Ilaahay diin uu siiyey. Ninka dhallinyarada oo mutadayinka oo diinta leh iyo gabadha dhallinyarada ahoo diinta leh oo mutadayinadda ah, bal u fiirsa dadka diinta leh say ahaan jireen. Waxaa dhici karta adoo diin sheeganaya inaad meelaha taagtaagan tahay oo aad macsiyada aada ka fogeyn. Waxaa la yidhi niman dhallinyaro ah baa sheekaystay, haddaan qisada soo gaabiyo. Markaasay waxay ka sheekeeyeen ninkaas, ninkan dhallinyarada ah oo cibaadada badan waxaan rabnaa inaan soo dabno. Xageen ku soo dabaynaa? Waxaan rabnaa inaan macsiyo gelino, gruubkeenna uu soo galo. Markaasay waxay u direen naag aad u qurux badan oo jirkeeda gadata oo naag dadka dhan ay ku findaysan yihiin ah oo uusan xataa aqoonin asagu, ba intay lacag u ballanqaadin bay waxay dhaheen haddaad ninkaa shabaqa macsiyada ku soo ridid waxaan ku siinaynaa 1000 dirham oo lacag ah, ballan weeye, cash baan ku siinaynaa. Waxaad la yaabaysaan hadda ogaada macsiyada markay dhallinyarada ku dhacayaan wiilal iyo gabdhaba, waxaa dhici karta adiga inaadan ogeyn, laakiin inay shayaadiin sharad ku soo galeen. Qofkii gabadha macsiyada soo geliya lacag baa la siinaya, qofkii gabadha cadaabka u soo jiida, wiilkaa cadaabka u soo jiida lacag baa la siinaya. Gabadha way isa soo qurxisay, make upkeeda bay soo marsatay, dhar qurqurxoon bay soo qaadatay, indhihii bay soo qorqoratay say gabdhuhu sameeyaan, waxyaabaheedii bay soo qaadatay, eye contact blue bay soo xiratay, Ilaahay baa og waxay soo xiratay. Ninkii oo masaajidka ka soo baxay bay jidka u istaagtay, jidka u istaagtay. Markaasay tiri way salaantay. Markay salaantay buu arkay naagtan oo isqaaqaawinaysa oo aad rabtay inuu arko. Waa artay nin miskiin oo iska soco dhalinyaro ah, naag shaydaana jidka istagtay, hay see tahay, muxuu leeyahay ninkii iska socdo waxaa arkaa dhahaya haye haabay maxaafadaad joogtay adiga weligaaba laguma araga, waaba ka tagtay ninkii ma is oga, wuxuu leeyahay jaanis baad heshay. Ama waxaa dhici karta hadda muxaadarada iska fadhiisanaya taxi message inuu kuu soo dhaco, gabar meesha fadhida niyo nin khatar hatee waa kaa helay. Muxuu dhahayaa ninka dhalinyarada? Baarkinka isugu keenkeen. Waa saas. Can we go out? Maamooyinka odayaasha muxaadarada ha dhegaysanaya innagana bixi. Soo saa ma dhahan. Ilaahay baa og baarkinada waxa ka socda baa layihi, Ilaahay baa og. Habeenkii baabuur dhalinyaro gabdho iskula jiraan wiilal ah baa isku shukaansanaya. Muxuu sameeyey marka Rabiica? Markuu arkay gabadhii ayuu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi waxaad mooddaa inaan u jeedo adoo Ilaahay intuu ciqaab kugu soo dejiyey oo uu jirkaaga qandho ku riday, xubnahaaga saan u qurxoon oo dhan ay doorsameen oo aad sariir saaran tahay, taasaa ii sawiran ayuu yidhi. Naagtu way naxday. Markuu intaas ku yidhi oo ay naxday oy dib u istaagtay ayuu wuxuu yidhi waxaad mooddaa inaan hadda u jeedo adoo qabri inta lagu dhigay keligaa ah, labadii malageesaha kaa taagayinoo ay ku su'aalayaan, maxaad ku dhihi doontaa? Rabiic baan jidka u istaaga waxaan idhi hay Rabiic see tahay, miyaad dhihi doontaa? Markay intaa uu yidhi gabadhii naxdinta ay naxday way suuxday, way dhacday. Hadal qalbiga ka soo baxay weeye oo daacadda. Markay muddo suuxsanayd bay soo kacday, gurigeedii bay tagtay, say u cibaadaysanaysay iyadoo xijaaban oo cibaadaysanaysa bay dhimatay baa layidhi. Kelmaddaasa Ilahay ku hanuuni. Fiiri, hadduu maalintaas uu la qasan lahaa asaga iyo meeqa muslim oo kale fasahadin lahayd.
Waa qiso waaqici ah oo ka hadlaysa qofkii dhowrsaday iyo tusaalaha noogu sugan. Waxaa ka sii cajiib badnaa middaas. Waxaa jiri jirtay, waa qiso labaad, gabar reer Maka ah, magaalada Makay degan tahay. Maka waa beled Ilahay abuuray meesha ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan. Iyadoo Maka joogta baa la yidhi oo aada u qurxoon, habeen bay labisatay, markaasay isu bogtay. Markaasay ninkeeda waxay ku tiri, ma u malaynaysaa caawa nin e arkay oon ihunguriyeyn lahayn inuu jiro? Markaasuu yidhi haa. Saytiri waa kee? Suu yidhi, waxaan aqaanaa nin la yidhaahdo Cubayd ibnu Cumayr oo aniga waa macallinkiisa, waa nin dhallinyaro oo masaajidka duruuska akhriya, wiil yar ah, kuma hunguriyeyn doona ninkaas. Markaasay tiri, ma ii ogoshaha inaan u tago oon soo testi gareeyo? Markaasuu yidhi, haa, u tag. Waa dayuuth ninkaa. Fiiri, haddaad gabadhaada dhahdo orod ninkaa u tag, weligaa naagtaada iyo gabadhaada nin ha u dirin, Ilaah baa waxa ka imaanaya, soo fiiri ha dhihin. Markay u tagtay masaajidkay tagtay, way niqaabatay, dhar bay xirtay qurxoon, way niqaabatay, masaajidkay ugu tagtay. Masaajidka markay ugu tagtay waxay ku tiri, inaan waxaan rabaa aan su'aal weydiiyo, igu yeera. Waa loo yeeray, waa wiil dhalinyaro ah. Markuu u yimid waxay ku tiri, dhinacaasna istaaji. Xoogaa dhinac bay la istaagtay, niqaabkii bay iska fayday. Waxaa meesha ka soo baxayba weji aad moodi dayax qurux badan. Ninkii marka shib buu yidhi, wuxuu yaa amat Allah, addoonta Ilaahayey, Ilaahay wuu ku nicmeeyey, quruxdan ha ku caasinine, Ilaahay isxaan buu ku sameeyey, is astur. Markaasay tiri, adaan kugu fidnaysnahay. Macnaheedu waxaa weeye adaan ku jeclahay, isxaan ii samee, wax uun ila qabo. Siday dhallinyaradu dhahaan, adaan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, saan baan ahay, wax uun ila qabo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, su'aalaan ku weydiinayaaye daacad u jawaab. Haddii aad su'aalaha ka jawaabtid oo run ka sheegtid, hadhow waxaan isku dayayaa waxa aad rabtid inaan kuu sameeyo, laakiin su'aalaha si daacad uga jawaab. Waxay ti ballan wey, i weydii. Markaasuu wuxuu weydiiyey shan su'aalood. Wuxuu ku yidhi, gabarey, haddii maanta adoo halkan taagan malakumowdku kugu soo dego oo naftu kaa baxayso, ma jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo waxa aad rabto? Runta ii sheeg. Markaasay tiri, maya, ma jeclaadeen. Wallahi qofku markuu dhimanaya ma jeclaan lahayn maalin maalmaha ka mid in noloshiisa Ilaahay caasin lahaa, ma jeclaan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii qabri lagu geliyo oo labadii malag ku su'aalayaan, ma jeclaan lahayd inaan waxaad rabtid aan kuu sameeyo? Markaasay tiri, maya, ma jeclaadeen. Markaasuu yidhi, haddii kitaabada la qaybinayo maalinta qiyaamada ah oo aadan ogeyn kitaabkaaga ma midigtaa lagaa sin mase bidixda, ma jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo waxa aad rabto? Markaasay tiri, maya. Haddii jidka siraad la dul marayo oo aadan ogeyn inaad gudbaysid iyo in kale mugdigaas, ma jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo waxa aad rabto? Maya. Haddii aad Ilaahay hor istaagto oo su'aasha kugu soo socota aada garanaynin, ma jeclaan lahayd waxaa rabto inaan kuu sameeya? Maya. Wuxuu yidhi, addoonta Ilaahayey, Ilaahay baa isxaan kuu sameeyey, is astur, haddana wixii kula quman samee. Way dhaqaaqday. Maxaa u haray? Way dhaqaaqday, gurigii bay tagtay. Ninkeedii wuu sugayaa, wuxuu is naagta tool wadaadkii ma ku tegey, may soo fakan doontaa? Ilaahay baa og. Bataalo wa naxnu bataaluun, aniga iyo adigaba shaqa la'aan baa naga badatay. Way weysaysatay, salaad bay bilowday, hameen kasta way tukanaysaa, maanta dhan way soomanta. Maxaa u muuqda? Qabrigii waxaa u muuqda, miisaankii waxaa u muuqda, labadii malag waxaa u muuqda, Ilaahay iyadoo hortaagan. Qof intaa u muuqata Ilahay ma caasinaya? Ma caasinayo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa layihi markuu arko naagtoo tukanaysa, maa lii wali Cubayd ibni Cumayr, war Cubayd ibni Cumayr maxaa afaarihiisa i geliyey? Naagtaydii hameen walba arooska ii ahayd suufiyad buu ka dhigay, bal maxaa afaarihiisa i geliyey buu dhihi jiray. Ikhwaani, waxaan rabaa qisadaas wax taagno oo wiilka dhallinyarada iyo gabadh dhallinyarada, haddaad maalin macsiyo jaanis u hesho, ma dhici kartaa inaad booskaasoo kale istaagto Ilaahay dartii, inaad qofka ku dhahdid Ilaahay ka cabso oo Ilaahay isxaanku kuu sameeyey ha ku hadayicin? Waxaa dhici karta isma oga, waxaa dhici dadka qaarkood macsiyo uma haystaan. Gabdhaha waxaa dhici karta wiil inay la hadasho habeenkii oo wax xun kala sheekaysato. Hadda waxaa badan oo aad u badan gabdhaha iyo wiilasha dhexdooda wax la yidhaahdo phone sex. Phone sex waa maxay? Telefoon caawa dhan nin naag ay xumaan ku samaynayaan.
Bal waxaa jira, ikhwaani, waxyaabaha yaab kale. Waxaa la yidhi baaltoogyada waxaa jira layman u furan nin iyo naag xumaan samaynayaa la dhegaysanayaa, 1000 qof baa markay ugu yaraato ku jirtaa la marka qaarkood. Fiiri, subxaan Allah, meelaha maxaadarooyinkana waxaa dhici karta 1000 qof inay ku jirin. Waa nin iyo naag xumaan samaynaya baa la dhegaysanaya. Dad waaweyn baa shaqo ka dhiganaya, baa shaqo ka dhiganaya. Waxaa dhici karta adigu inaadan ogeyn, laakiin haddaad noqon lahayd dadkaas oo kale aad noqon lahayd, maalinta ay gabar ku tiraahdo waan ku rabaa, saanaad tahay, waad qurxoon tahay. Waxaa la yidhaahdaa zinada ciqaabteeda waxaa ka mid a, saan hore u sheegnay, haddaad horta zinaysato adeeg ku sugaysaa. Waxaa la yidhi ninkii ku zinaysta $2 milyan haddaad naag ku bixisa inaad ka zinaysato, gabdhahaaga iyo reerkaaga waxaa lagaga zinaystaa lacag la'aan baa lagaga zinaystaa. Haddaad maal qabtid wuu baabi'i, haddaad carruur qabtid way baabi'i, mustaqbalkaaga waa baabi'i, dhallinyaradaada nimadaada way baabi'i. Meeqee qof dhallinyaro alla ooyaya maalin macsiya u sameeyey? Way badan tahay. Waxaan la yaabay gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah hadda markay xataa guur bay ka sheekaysanayaan ka soo qaad. Waxaa dhici karta wiilku waxa ugu horreeya gabadha uu weydiiye wuxuu leeyahay, "Can I see you?" Maku arki karaa? Ha, tasawir iisoo dir. Sawir bay u soo diraysaa. Waxaa ku xigta sawirkaa inuu ay u soo dirto inuu dhaho, "Oo timahaaga qaawan ma arki karaa?" Ha, way u soo diri. Jirkaaga oo saana ma arki karaa? Way u soo diri. Fiiri, gabadhaa waa macsiyaysatay, wiilkaana wuu macsiyaystay. Ogow, waa laba macsiyo. Ama base ama yarayso, adu ma is ogid. Waxaan leenahay, waxaa dhici karta inaad isdhahdid, maxaa guurka kuu diiday? Waxaa guurka kuu diiday nin baa sawiradaadoo qaaqaawan daadaawada hameen walba. Ilaahay guur kuuma sahlayo. Waxaa dhici karta wiilku inuu isleeyahay, maxaa guur kuu diiday? Gabar qaawan baa daawataa. Ilaahay kuuma sahlayo guur fiican. Weliga ciqaabtaasaad ku jiraysaa. Haddaad dhowrsatidna, wallaahi ikhwaani, waxaad ogaataan qofka ka dhowrsada zinada asagoo weliba heli kara oo dhallinyaro ah oo jaanis heli kara, Ilaahay dartii uga dhowrsada, qofka zinaysta ciqaabta uu dareemaya baa ka daran asagoo dhibka uu dareemo. Maxaad dareemaysaa markaad ugu badatid 5 daqiiqo inuu qofkii naftiisu ay xoogaa qasanto oo isdhaho ma samaysaa, ma iska daysaa, inuu isdhaho xoogaa kadibna wixii dhan way ka tagayaan. Hadhowna wuu farxaya, Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Dhallinyarada wiilasha ah weliba wax Ilaahay ha ka baqeen. Wiilasha Maraykanka jooga oo iskuullada iyo dhigta, waxaa qiyaas ahaan la yidhi semester kasta ama sanad kasta gabar maskiin ah oo xijaabnayd ama daacad ahayd buu suuqa geliyaa. Suu u wado u wado, waa ku jeclay, waa ku guursanaya, waa uu u wado, markay meesha ugu dambaysa ay marayso ayuu u gooyaa. Fiir, gabadhi meel ka soo noqoto ma joogto. Waxay isleedahay dhawaad ceebowday. Qaar hadda waxaa la sheegayaa gabdhaha intay kaamira ka duubaan websaydyada geliya. Fiir, iyadoo qaawan buu kaamira ka duubaya. Wuxuu leeyahay, haddaadan waxaan raba ii samayn, sawirradaan dadka dhan tusaaya. Iyadoo qaawan bay sawirrada u soo dirta. Cod baa duuban, codkeeduu record garaynaya. Maxaa adiga ku geliya meel tuhuma ah? Maxaa codkaaga adoo isjejebinaya nin maqashiiye? Maxaa sawirkaaga nin siiyey? Maxaa timahaaga iyagoo qaawan nin tusay? Hadhow haddii lagugu sheekaysa adaa isu keenay. Ee gruubka labaad, ikhwaani, waxaa weeye gruubkaas waxaa gruubkii ka dhowrsaday iyo gruubkii ku dhacay, waa laba gruub. Gruubka saddexaad waxaa weeye, maanta imtixaan baan haysta haddaan nahay mujtamacan Soomaalida. Imtixaankaas waxaa weeye, dad waxaa jira muslimiin sheeganaya oo ku fakaraya inay gabadha muslimadda ah suuqa geliyaan. Kuwa iskuullada joogaa ka mida, kuwa communitiyada jooga qaarkood baa ka mida. Waxaa ka mid ah kuwii hadda idaacooyinka aad maqlayseen oo subxaan Allah dad muslimiin ah oo dhowr iyo 20 ka badan oo lagu xirxiray gabdho muslimiin ahay gadaayeen jirkooda. Subxaan Allah, maxaan ugu jawaabnaa? Maxaan Ilahay la hortegaynaa? Maxay Ilahay la hortegayaan oo hadda xabsiyada ku jira oo la leeyahay saan? Oo hadda waxaa la yidhi gabdho waxaa jira intay gobollada ka soo safraan iyo gobollada kale waxay u aadaan inay gabdho gadaan ama inay wiilal yaryar ay gabdho u gadaan oo sisiyaan bay u aadaan. Waxaad ogaataan dadka noocaas waa kuwa Ilaahay uu lahaa, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa ka dambeeya waa shaytaan, waxa dhaqaajinaya waa shaytaan. Waxaad ogaataa ikhwaani, xataa wax kale iska daya, haddaad wiil iyo gabar isbartid oo adugu aad isbartid oo macsiyo ay sameeyaan, macsiyadaas qayb ka mid ahaad yeelanaysaa. Adaa u sahlay. Iska daa inaad iibisid ood lacag ka raadisid, iska daa gabadho inay jirkeeda gado, iska daa. Subxaan Allah. Qolada u dambaysa waxaa weeye dadka wanaagga amraya oo xumaanta reebaya Oo zinadii ka hortegaya oo dhahaya Ilaahay ka baqo, waxaan iska daaya. Waxaa la rabaa dadkaas inaan badino juhdiga hooyooyinka iyo aabbayaasha kowka ah. Waxaa la rabaa gabadhaada iyo wiilkaaga yarka inaad u sheegtay macsiyadu dhibka ay leedahay, inaad gabadhaada u sheegtid sida ay isu ilaalin lahayd oo ragga isaga ilaalin lahayd. Waxaa dhici karta weligeed hooyada gabadheeda inaynan ku tarbiyeynin gabadhu say isaga ilaalin lahayd rag. Marka gabadhiiba hooyadeed kuma kalsoona. Waxaa dhici karta inay naag kale oo iskuulka joogta oo counselor ah ay weydiiso taladeeda oo ay dhahdo wiil baan jeclahay, wiil baasaana. Hadday wax walba kuu sheegi lahayd gabadhaada waxay tahay oo dhan waad ogaan lahayd, adaa direction siin lahaa. Wiilkaaga sida oo kale wuu ahaan lahaa. Marka hooyooyinka iyo aabbaha intaad dhihi lahayd gabadha dhar xijaab xiro oo khasab ah, nin ha raacin, telefoon kuma hadli kartid intaad dhihi lahayd, waxaa samaysaa wey kale ood ku fahansiisad waxaan inay macsiyo tahay. Samee telefoon way ku hadli, waxaan waa dhalinyaro, kama celin kartid, laakiin waa inaad wax fahansiiso. Haddaad dhahdo keliya telefoon kuma hadli kartid, waxaa la yidhahdaa hadda waxaan aragnaa qoysas la leeyahay telefoonada guryaha waa laga gooyaa, TV ma yaallo, internet waa laga jaray, cable waa laga jaray, gabadhii still iyo wiilkii xumaan bay aadayaan. Maxaa dhacay? Weyga saxdaa ma aha kaas. Weyga saxda waxaa weeye waalidku inuu ciyaalka fahansiiyo dhibaatada ay macsiyada leedahay inta ayna macsiyada ku dhicin. Marka waxaan kelimadan kusoo gabagabaynayaa, Ilaah waxaan ka baryaa macsiyada inuu naga ilaaliyo, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Qofkii macsiyo galay oo dhallinyaro oo wiil iyo gabar ah, wakhtigaaga weli ma dhammaan, weli chance baad haysataa. Hadday macsiyo nooc ka mida kugu jirto ood og tahay, intaada dhiman maanta ka toobadkeen. Ilaahi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariis Ilaah ka quusan. Haddaad 100 mar zinaysatid, haddaad maanta
لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت